Salaamullaahi calaykum meel walbaa joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii aadahan oo kale ka dhegeysa, ka daawan jirteen barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye TV, oo anigoo ah Liibaan Bidaar Caawiye, daadiheeyaha barnaamijka. Meel walbaa joogtaan, inta subscribe-kana siisay, share-ka, like-ga, waan iga mahad celinaynaa. Kusoo dhawaada kulanti wacan oo wanaagsan. Meel walbaa joogtaan, intii ila soo xiriirtay, subscribe-ka, share-ka, like-ga, commentiga, WhatsAppka fariimaha iga soo weydiisay, waa ku mahadsantihiin meel aad joogtaan. Oo anigoo ah Liiban Bidaar Caawiye, idinka aniga wax nigu ahay dhiirigelin ayaan ka helaa marka ay soo weydiisaan commentiga ama share ama subscribe ay samaysid. Meel walbaa joogtaan, waa barnaamijkeenii aadahan oo kale ka daawan jirteen barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye, oo anigoo ah Liiban Bidaar Caawiye. Caawa waxaan ka hadlaynaa hal iyo labo. Cashirka wuu sii socon doonaa ilaa aan ka gaarayno guusheena ama hadafkeena, annagoo isku duuban. Yaa la daalin, yaa la dhihin oo halkan waa iska xoqay, waxba ma soo baxayaan, halkan saliidda waa ka badiyo, waxba ma soo baxayaan. Wallaahi way soo socdaan, wax walbana way imaanayaan insha Allah. Raaci, waxaan aaminsanahay maanta maalin aan ahayn inaad gaari doontid guusha. Guusha waxay u baahan tahay sibar, inaad sabir aad samayso, aa Ilaahay ku kalsoonaato, aa isdhihin mar walbo wallaahi baashan waa ku daalay, madaxiyaa saa ay noqday. Ha ka daalin, ha ka daalin, adaa wax ku qaba, ha ka daalin. Adiga i daawanaya wax ku qabo, ha iga iloobin inaad barnaamijka subscribe ii saarto, share, like, wixii su-aala ah commenti, waxaa isku aragtay haddii aad horumar samayso waa ila soo wadaagi kartaa sawiradaada before iyo after hadday WhatsAppka igu dirto. Insha Allah programku waa ku jirnaa, waana soo gelin doonaa before iyo after. Aniga taa waa socdaa hadda. Waa ujeedaa madaxii, haddaad si fiican u fiiriso madaxayga isbeddela ka muuqdo. Qof walba wuxuu leeyahay warniyahow dhalinyarada ka soo dhalinyarada magaalada ila degan, warniyahow madoweysa noo soo marsatay, daawo madoweyso, daawo madoweyso marsan, mana marsan doono, wax kale lama isticmaalo. Waxaan mar walba xoogga saaraa in aan sii wado hoosheeda Neo Hair Lotion. Waa ku liibaanay, waa ku liibaanteen, waa ku liibaani doonaa. Adiga ay daawanaya barnaamijka, ha iloobin haddaa isticmaalayso Neo Hair Lotion, wax kala ha samayn. Su-aalaha igu soo noqday hal iyo labo, su-aalaha igu soo noqdaan rabaa inaan fiiriyo hal iyo labo, ama commentiga ama qaybta WhatsAppka. Qaybta commentiga ogolayaa anoo magac sheegeen, maadaama asxaabta ku xiran channelka ee 1000 ka badan yihiin, asxaabta ku xiran ama daawato inay ka badan yihiin. Haddaan dhaho hebel iyo hebel ma soo koobi karo, hal iyo labo aan soo qaadanaya. Bidaar Caawiye, walaal waa ku salaamay. Dermaroller aan isticmaalayay ayaa madaxa iga dhaawacay, dermaroller aan isticmaalayay ayaa madaxa iga dhaawacay, ma sii wadan karaa hoosheedii mase maadaama dhaawac uu soo gaaray? Waxaan leeyahay walaalkaas Allah kuu booqdhayo. Dhaawaca ku soo gaaray, hadduu dhaawac isku aragto jooji. Dhaawac hadduu kusoo gaaray jooji dermarollka iyo saliidda kulli jooji, waayo waxaa laga yaabaa nabarka inaad kasii qaadday infection ama uu wax kale kugu noqdo. Jooji walaalaan ku leenahay, Allah kuu boqdhayaan ku leenahay. Waxaan soo qaadanayaa nin isoo weydiiyey oo kale, hal iyo labo haddaan soo weydiiyey. Bidaar Caawi, shaqa wacan, waa kaaga mahad celinayaa. Okay, Neo Hair Lotion isticmaal. Okay, Neo Hair Lotionka isticmaalayo kuma qorno GMB, kuma qorno, laakiin waxaa ku qoran number 2. Timihiina way iisoo saartay. Saaxiib, waxaan ku leeyahay guul wacanaan ku leeyahay, adiga iyo annaga iyo kulligeenba guul wacanaan leeyahay. Guusha way dhowdahay, yaan daalin. Guusha way dhowdahay insha Allah. Inaan daalna ma ahan, waa inaan sii wadanaa dadaalkeena, aan dhiirigelinaa kuwa bidaarta leh, aan dhiirigelinaa kuwa timaha ka daadanaya, aan dhiirigelinaa. Anigoo channelka fadhiya ay soo dhiirigelisaan, ama idinka inaan dhiirigeliya halkaan usoo fadhiistaa habeen walbo. Waxaan waqtigeyga saliimka ah aan iiga siiyo waxay tahay in aan wadaagno wixii soo kordhay. Alxamdulilah, maalintan bilaabayay barnaamijkan waxay igu dhaliyay waxay ahayd in aan guwaabiyo dhalinyarada anoo kale ah bidaarta leh ama saliidda isticmaalaysa, laakiin aan aqoon sida u isticmaasho. Jooji walaal, adiga i daawanayo, haddaa isticmaasho Neo Hair Lotion, fadlan oo fadlan jooji cream hair. Waad ujeeda kareemkan hair food waa, si fiican u fiiri. Kareemkan waa joojiyay aniga muddo hadda ma isticmaalin, 17, 18 camal wada baashan ama 17, hadi 2 isbuuc iska dhig mumkin waa joojiyey. Jooji wax walboo timaha aad marin jirtay.
Markii baashaan la isticmaalo oo kana lagu daro ama shalada lagu daro, u fiirsa hadalkayga, markaa isticmaasha saliidda ama shalada ama dermarollka, madaxa wuxuu keenayaa agool. Agoolkaasna ha ka cabsan. Ninbaa wuxuu soo weydiiyey yar walaalkay, wuxuu soo weydiiyey: madaxii agool badan baa ku arkay, anoo agool madaxayga saaran yahayna banaanka uma bixi karo, maxaan sameeyaa, guddoomiye Bidaar Caawiye? Waxaan ku leeyahay ha u joojin agoolka haddaa aragto. Haddii aa ka maarmeynin, haddii aa ka maarmaysan iska dhaaf. Haddii aa ka maarmeynin, koofiyad qaado, koofiyad yar qaado. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa koofiyaddaas jooji. Waxaan aaminsanahay guushii inay dhowdahay. Agoolkaas, agoolkana ogow, agoolka madaxaaga kuma sii jiraayo insha Allah. Haddaa agoolka aragto, waxaa kusoo xiga timihii. Agool haddaa aragto, waxaa kusoo xigo timihii. Marka ha isdhihin warniyo madaxii wax badsaa islaa wax beel may dhashay, agool iyo wasaq iyo run. Agoolkaas waa loo baahan yahay, ha iloobin agoolkaas. Mar walba isticmaalaysa shalada ama Neo Hair Lotionka, wuu imaanaya agoolka. Agoolka markuu agoolkaas bato, 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc ku haynaya. Kow, labo, saddex, afar ilaa 4 isbuuc, ugu badnaan 5 isbuuc ku hayn doonaa. Kabacdi waxaa kusoo xigo timihii, timihii oo soo baxa, timihii oo soo baxa biidni Illaahi alkariim ayaa ku xiga agoolka. Marka ha iloobin walaalka isoo weydiiyey, ha isticmaalin walaal, fadlan oo fadlan u share garay saaxiibkaaga bidaarta leh oo isticmaala Neo Hair Lotion. Yuu isticmaalin. Markuu isticmaalo saliidan, agool hadduu isku arka ama waxa cad isku arka, ha u joojin nabadoone, hore uga sii socoto. Cid ku fiirinaysa ma laha, cid ku dhehaysa ma laha maxaa kugu dhacay madaxaaga, maxaa si ka ah, cid ku dhehaysa ma laha. Waa la ogyahay inaad ku jirto dadaal iyo dagaal iyo juhdi. Juhdiga inaan sii wadnaan rajeynaya aniga, yaa laga daalin. Waxaana aad iyo aad niiga mahad celinayaa inta subscribe ii saartay, inta ii share garaysa barnaamijka, inta i dhiirigelisay. Idinka aniga waxaan igu ahay more aan helo subscribe ama comment ama share ama like. Like ha iga iloobin, like-ga muhiim waaye. Haddaa channel ku xiran tahay Bidaar Caawiye TV, anigoo Liibaan Bidaar Caawiye, waxaan ku leeyahay share-ta ha ka daalin, like-ga, commentigana wax igu soo weydiiso. Wixii kugu soo gudboonaado ama wixii kugu soo cusboonaado waa weydiin kartaa. Barnaamijka magaciisa wuxuu yahay bidaar iyo tinta ay daadanaysee, intay bidaarta isoo gelin maxaan kaga hortagaa. Barnaamijka magaciisa ah daadeeyaha barnaamijka asaa bidaar leh. Daadeeyaha barnaamijka waxaa ku dhiirigelinayo mar walba iyo meel walba joogto asaa bidaar leh. Waa ujeedaa howsheedaan galayaa. Walaalka madaxa agool haddaa ku aragto, ha u joojin. Agool wuu imaanayaa, qasab agool inuu imaado, laakiin waxaan kaala talinayaa inaadan u joojin agoolka. Howshaada aa wadato. Haddii dhaawac uu kusoo gaaro, dermarollka xoog ha ugu xoqin, si tartiib. Ani habeenkaa bilaabaya dermarollka iyo caawa laba ninkan kala ahay. Habeenkaan bilaabayay waxaan dhahay: warniyohow, war waxaan muxuu ahaa, madaxa waa ku xanuunaye. May, dadaal. Baahiyaan qabaa, baahidan qaba waxay tahay in iisoo noqoto tintaydii, aan la dagaalamo bidaarta. Adiga i daawanayo, la dagaalam bidaarta adoo gurigaaga joogo, dibad kale ha aadin, timaha soo abuuran, tima aan jirin ha soo abuuran. La dagaalan bidaartaada ama timaha ku daadanayo adoo gurigaaga joogo. Walaal baa wuxuu soo weydiiyey: waxaan rabaa inaan Neo Hair Lotionka bilaabo, laakiin timaan leeyahay. Maadaama tima aan leeyahay, dermarollna inaan isticmaalo hadda waa igu dhiirigelisay. Dermarollka awal ma isticmaali jirin. Dad badan baa waxay weydiiyaan: dermarollka haysato wuu sharqamaa, keenana ma sharqamo. Waa laga yaabaa kiina inuu sharqamin, laakiin keyga uu sharqamaayo. Hadda markaa madaxa saas dhahoo kale, waxaa ka daadanaya agool. Agoolkaasna waxaa kusoo xigo guusha. Guushana way dhowdahay. Inaan isdhiirigelinahay iloobina mar walbo, inaan isdhiirigelino oo aan dadaalno. Wax walba dadaal, juhdi geli, dadaal geli, miraheeda hele. Hadduu qofka rabo ka war soo qabo wax yar misaale ah. Haddaa rabtid inaad laysin soo qaadato, laysin gaariga baalka lagu wado wadamadan qurbaha ah, kow waxaa samaynaysaa inaad labato waraaqda tillståndka in gaari lagu soo tillstånd. Markaad dirto, waxaa lagaa qaadaya indho cabir. Markii indhaha cabirka lagaa qaado kabacdi system maraysaa process. Markii indhaha lagaa qaado, indhahaaga okay waa la lagu ogolaado, waxaa samaynaysaa haddaa Sweden joogta risk eedaad samaynaysaa oo ah khatarta gaari ka imaanayso, risk två oo ah halkabaanaha ah. Kabacdi markaa intaad samayso, waxaa aqrinaysaa teorigii. Markaa teorigii aqriso, maxaa galaysaa? Markaa teoriga aqriso, teoriga ku dhamaado, waxaa galaysaa imtixaankaa bukimanaysa adoo isugu overshorinkaa soo martay, daroolnimada khataraa noqotay, imtixaankaa bukimanaysaa. Marka tana sidoo kale waaye. Hadda waxaan ku jirnaa tillståndkaan dalbanay. Tillståndka markaan dalbanay ogolaashihii, Waana la cabiray, cabirkaas ka qaadnay. Markiina la cabiray, ogolaashiyeena siisay Neo Hair Lotion. Maadaama ogolaashiyeena siisay, anaga waxaana laga rabaa dadaalkii inaan theoryga xafidno, in aan riski soo marno, halkabaani aan soo marno, in aan imtixaankaba kumino. Geesinimadaas ayaa laga rabaa, adiga iyo daawanaya laga rabaa. Ha iloobin subscribe, share, like, commentiga inaad igu soo reebto. WhatsAppka horaan kugu sheegay wixii fariin ah, wixii aan kugu dhaamo wallaahi kaamaa karinaya. Anigoo walaalka ah, ani idinkaa waxaan igu ahay, I love you so much. Inta i daawato, waxaan rajeynayaa inaad sii share gareyso barnaamijkan oo u share gareyso walaalkaaga timaha ka daadanayo ama walaalkaaga bidaarta leh. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Mar walba iyo meel walba joogtaan waan iiga soo jawaabaya insha Allah biidnillahi alkariim. Barnaamijka ku xirnow. Barnaamijkan waa dhiirigelin aan dhiirigelinayo naftayda, aan dhiirigelinayo inta i daawato channelka ku xiran inaan is dhiirigelino. Barnaamijku balaaran doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa marti inaan ku casumay insha Allah, marti bidaar leh, marti timaha ka daadato, in barnaamijka maadaama wejigeygu inagu bato aan wax dhexgeliyaba, micnaa marti aan dhexgeliyo hadduu Ilaahay idmo. Wax walbana waxay u baahan yihiin geesinimo. Qofka bini aadamka waa inuu talentaa leeyahay, qofka bini aadamka waa inuu leeyahay hal abuur. Aniga waxaan aaminsanahay idinka aniga wax nigu ahay, idinka i daawanayo ayaa wax nigu ahay, inaa i dhiirigelisaan. Wixii aan qaldayna waxaa waaye xag Rabbi kama sugnaan, Ilaaha weydiisanayna dambi dhaaf insha Allah. Wax walboo loo dadaalna waa la gaaraa, maalin unbaa la gaaraa. Maalin waxaa arki doontaan idinkana guusha ay la gaartaan oo anna guusha aan gaaro, aan dhahno: "War barnaamijkii ma sii wadnaa mase wax kale aan u bedelnaa?" Hadday timaha soo baxaan, barnaamijka ma sii wadi doonaa mase wax kale aan u bedelnaa insha Allah. Daadayaha barnaamijkiyaa waay Liibaan Bidaar Caawiye Dhaka Weyne. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV Sweden. Howshu ha socoto, hadalkaa yaraado, howshu ha socoto. Adoo i daawanayo ku qabso alaabtaada, qalabkaaga soo qaado, shido. Bidaar Caawiye intuu sameynayo ma sameyn weyn. Bidaar Caawiye kaama xiniyo badno. Yaa wax walba dadaalay rabaan. Idinka ani wax nigu ahay. Asxaabta i daawanayso, sii share garee barnaamijka, subscribe-ka ha iga iloobin, like-ga waa ujeedaa. Waa soo qubaystay. Maxaan kusoo qubaystay? Baby shampoo. Baby shampoo markaa kusoo qubaystay, maxaan sameeyey? Baby shampoo markaa kusoo qubaysatid ama shampoo caadi ah aa wax lahayn waa la helaya shampoo qof weyn. Maadaama babyga haysta, ani waxaan rajeynayaa berri inaan nii keeno shampoo kale. Dadka waxay leeyihiin baby shampoodan waa weynay. Wadamada qaarkood in laga helina laga yaabaa baby shampooda. Beri shampoo kale nii keenaya. Shampooda hataa waxaan raadinayaa, isku dayaa insha Allah, shampoo bal agoolka yareyso oo saliidana laakiin la falgasho. Muhiimadda waxay tahay wax saliidda la falgalayo, ma ahan inaan soo qaadano shampoo walbo. Shampodii hore aa isticmaali jirtay intaa bilaabin Neo Hair Lotion waa joojinaysaa. Haddaa walaalkay aa isticmaali jirtay kareem hair food ama gel ama wixii la mid ah, waa joojinaysaa. Maxaa isticmaalaysaa keliya ayada? Ballanteen waa maxay? Neo Hair Lotion, dermaroll. Dermaroll haddaa haysan, shalada wax ka fiican ma laha. Dermarollka muhiimadiisa waxaa waaye wuxuu sameeyaa duleelada. Dermarollka muhiimadda wax loo marinayo dhakada horta mari, dhakada mari, ama waxaa marisaa guud bayda. Guud bayda iga saxabtay. Guud bayda haddaa bidaar ku leedahay, si fududaa ku sixi kartaa. Guud bayda waxaa waaye guud bayda waa ujeedaa, waa ujeedaa, waa ujeedaa, waa ujeedaa. Ku celceli, ha ka daalin. 5 daqiiqa dermaroll la rabaa. 5 daqiiqa dermarollka haddaa mariso, wax walba way toosaya, madaxii wuu caddaanaya. Si fiican u fiiri kaamirada, aan usoo dhawaado, kaamirada aan usoo dhawaado. Madaxii si fiican u caddaanaya, waa ujeedaa. Ha ka daalin inaad adoo gurigaaga joogto timahaagii bersamaadka haddii u soo ceshato, timahaagii bersamaadka inaad usoo ceshato. Waan kugu dhiirigelinayaa in saaxiibkaa u share gareyso, subscribe, like, suulka, suulka, suulka igu dadaal. Wax kale haddaa ii qaban, suulka dhag, suulka dhag. Wixii aad dareento adiga baasha marsanayo ama isticmaalayo, waxaad dareento commentiga, commentiga iga iloobin, commentiga muhiim. WhatsAppka waa haystaan. WhatsAppka rag badana waxay dhaheen: "WhatsAppka Liibaan Bidaar Caawi WhatsAppka ma hayno, WhatsAppka noogu soo celi." WhatsAppkayga waxaa iga soo wici kartaa taleefanka 0046734969919, 0046734969919. Iimaha WhatsAppka, Viberka, inta waa kaga soo jawaabayaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV Sweden. Daadihayaha barnaamijka anigoo Liibaan Bidaar Caawiye.
Oo hooshiisa ku jira. Howl qaran baa haynaa, igu guwaabiya, idinkana waan dhiirigelinayaa. Waxaa igu ballan ah inaan guusha maalin un gaarno. Guusha ha ka daalin, inaada ka daalin, hal mar inay ku dhaafin. Waxaan ila wadaagayaa mar walba aniga isbeddelka timeyga ay sameynayaan ama isbeddelka madaxayga uu sameynayo in aan igu guwaabiyo, isbeddelka madaxayga uu sameynayo inaan igu guwaabiyo, idinkana igu guwaabisaan. Waa ujeedaa maxaan la soo baxayaa? Ayada aan waayeel ku ahay, ayada aan waayeel ku ahay. Waa ujeedaa, xagee ka bilaabnaa? Ku masaajey marka, ha la ordin, ha waalin, ha ka waalin, ku masaajey. Hadda waxaan ku shubu, fiirso, afka horaan ku shubay hal mar madaxii. Waxaa waaye baasha way bidaysaa, waa og tahay, baasha way bidaysaa. Hal mar madaxii lama gaaraysid. Marka gadaal dambe hadda aad marka guudbayda gaarsii. Marka madaxaaga saliid kale uma baahno. Markaa marisid, u fiirso, markaa marisid inta bannaan ama inta ku daadanayso, kabacdi aa meelaha kale sii gaarsiinaysaa, kabacdi ayaa sii gaarsiinaysaa meelaha kale. Intoo kale intee waaye? Salxanyaha waaye, hal xab iyo hal xab bay leeyihiin labada salxanyood. Gaarsii marka, gaarsii abti, gaarsii. Sii sheergaray barnaamijka. Waa barnaamijkeenii Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV, anigoo ah Liibaan Bidaar Caawiye, miskiinkii Liibaan Bidaar Caawiye ahaa oo la dagaalamayo bidaarta. Bidaarta ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeb ah inaad qariso bidaarta, inaad qarsato a ceeb ah. Adoo helaayo Neo Hair Lotion, adoo Neo Hair Lotion helaayo, bidaarta ya ku diloon. Walaalkeeyow, walaalkeyga timaha daadanayow, walaalkey kalow, ha iloobin Neo Hair Lotion. Meel baa joogto, kama badin bahasha aniga, maadaama aan aniga sameeyo habeenkii markaan seexanayo. Barnaamijka mar walba haweenaan la wadaagaa. Dadaa waxay leeyihiin xilli dambe. Ani hadda waxay ii tahay 12-ka ii tahay, laakiin waxaan jeclahay markaan cishaha tukado, wax walba aan qabsado, intaan seexan ka hor. Aroortii haddii aan shaqo lahayna waa kacaa, hore u kacaa. Waxaa fiican markaad baasha marsato in aa weysaqaad iyo aa isticmaalin baasha, in aa isticmaalin weysaqaad, in aa isticmaalin. Waa ujeedaa saa madax ugu diliga ku masaajay. Masaaja lagaa rabaa, masaaja lagaa rabaa, 5 daqiiqo oo masaajo ah. Markaa saliidda ku buufsato, waxaan kuu guwaabinayaa inaad barnaamijka ku xirnaato, inaad barnaamijka ku xirnaato. Ha soo bidaar weynaanin, u sheer garay walaalkaaga bidaarta weyn leh. Waxaan dareemayaa isbeddel, waxaan dareemayaa isbeddel, waxaad dareemi doontaa insha Allah isbeddel. Ha u joojin, ha u joojin hadallada nacabka, ha u joojin bidaarta. Waa dhameeyey, maxaa ii haray marka? Fiiritinteeda isku raacday, fiir, Ilaah baan kugu dhaarshay. Ninkaana bidaar leh yaa isdhahay, ninkaana bidaar leh yaa isdhahayo. Ujeedaa, ama diid ama ha diidin, ama dheh nabadoonka waxbuu lahaa. Waa ujeedaa abti, maxaa ii dhiman? Meelahan aa ii dhiman, laakiin inta kale waa israacday, inta kale waa israacaysaa insha Allah. Dadaal un baan rabnaa, dadaal in la dadaalo, juhdi la geliyo. Aad baan nii salaamaya. Ha igu iloobin subscribe, share, like, commentiga, WhatsAppka, iimaha inaa igu soo weydiisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.